War deg deg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhowaad saacad ku xayiran garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana qayb ka mid a garoonka ka socda banaanbax ay dhigayaan shaqaalaha shirkadda Favori oo garoonka Aadan Cadde ka shaqaysa. Haddaba qorshahan ama banaanbaxan socda ma wuxuu yahay qorshe lagu baajinayo safarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose? Yaase soo abaabulay banaanbaxan? Ma qorshe dowladda federaalka ay wax ka og tahay mise waa wax daacad ah? Tan kale, cabasho iyo qayladhaan maba ka dhammaata miya shaqaalaha shirkadda Favori? Weliba Soomaalida mar kasta waa cabasho, ooyin, been iyo waxay ku jiraan waxaan loo joogin, iyagoo ka cabanaya shirkad Turki ah. Haddana maxaa maanta ku soo aadiyey iyadoo Sheekh Shariif weliba uu Kismaayo ku wajahaya? Maxaa ku soo aadiyey? Dad badan waxay leeyihiin waxay tani u muuqataa ama ay tahayba qorshe la raba in lagu baajiyo safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wax kale uma socdaan ayaa la leeyahay shaqaalaha shirkadda Favori. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey. Gelinka dambe ee maantan wuxuu qorshuu yahay in magaalada Kismaayo uu ka furmo shirka mucaaradka. Dhammaan xubnaha mucaaradka halkaas ay tageen, keliya waxaa dhiman Sheekh Shariif oo la sugayo. Dhinac kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay la kulmay Sheekh Shariif, maxay ku heshiiyeen? Farmaajo dabcan wuxuu u muuqdaa inuu diideyba gebi ahaanba shirka Kismaayo. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey. Wixii aragtay ah commentiga nagula wadaag. Sheekh Shariif garoonka Aadan Cadde ku xayiran yahay, welina garoonka wax shaqa ah kama socoto. Waxaa la leeyahay banaanbaxaba garoonka ka socda. Marka garoon banaanbax ka socdo oo shaqaalihii garoonka ay cabanayaan, yani cid duuli karta ama diyaar soo degi karta ama mid bixi karta midna ma jirto. Dabcan waxay u badan tahay in qorshahan uu yahay mid lasoo abaabulay, lana rabo in cadaadis lagu saaro Sheekh Shariif. Soo dhawaada. Marka xubno xisbiga Himilo Qaran ka tirsan oo ku sugan garoonka Aadan Cadde ayaa inoo soo sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu ku xayiran yahay ku dhowaad saacad garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isla markaana qaybo ka mid a garoonka hakad uu ku jiro shaqadeedii, banaanbaxna ay dhigayaan shaqaalaha garoonka Aadan Cadde, weliba shaqaalaha shirkadda Favori. Shaqaalahan waa Soomaali, mar kastana waa cabasho oo warbaahinta ay kasoo muuqdaan iyagoo oynaya, ilmaynaya, cabashana ka ah Turkida, sababtoo ah Turki ayaa maamula garoonka iyo dekadda iyo aagaas oo dhan. Marka shaqaalahan Soomaalida waxay leeyihiin mushaarkii aa nagala jartay, shaqadii aa nagala buriyey. Yacni filim daraamo ah oo kale inay jilayaana moodaa. Dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd mar sidan oo kale ay banaanbax u dhigeen, ra-iisul wasaaraha uu u tegey, arrintooda la xaliyey. Dhowr jeer oo horena tirmaba lahaba inta jeer ay banaanbax dhigeen. Marka qof kastoo caqli leh waa fahmaya qorshahan ma qorshe lagu baajinayaa safarka Sheekh Shariif oo maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, mise waxan waa daacado, waa wax saxa u jira? Dadka falanqeeyaasha waxay leeyihiin waa qorshe Villa Soomaaliya ay wadato, lana rabo in lagu baajiyo socdaalka Sheekh Shariif ee Kismaayo, halkaasoo shir uu uga furmi doono mucaaradka. Waxaa loo xayiran yahay Shariif oo keliya. Dhammaan mucaaradka kale shalay ayay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sheekh Shariifna saakay ayaa la rabay inuu gaaro magaalada Kismaayo, laakiin dib u dhac ayaabuu ku yimi safarkiiso, ilaa hadda garoonka kama bixin. Xitaa dib u dhac kalaa imaan kara, waqtiga waa dheeraan karaa, lama oga xaalka sida uu ku dambayn doono. Laakiin Sheekh Shariif wax kasta waa og yahay in isaga loo socdo, loo dan leeyahay, waxaasoo dhan waa la ogaanaya. Tan kale, gelinka dambe ee maanta magaalada Kismaayo shirweynaha mucaaradka ka furmaya, weliba golaha mustaqbalka. Shirka markuu furmo gelinka dambe ee maanta, waxaa laga wada hadli doonaa xilalka sida loo kala qaybsan doono iyo sidoo kale qaabka ay wax noqon doonaan, iyadoo sidoo kale beri oo Jimco ah iyo Sabtida gelinka hore iyo gelinka dambeba qeybaha kale ee shirka loo gudbi doono, sida xaaladda dalka, go'aanada lasoo saari karo, sida madaxweyne Xasan Sheekh xukunka looga tuuri karo iyo tallaabooyinka mucaaradka ay qaadayaan. Marka lama oga in Sheekh Shariif uu noqon doono guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Hadda Sheekh Shariif xil uu hayaa, waa guddoomiyaha madasha samata bixinta. Hadda marka haddii golaha mustaqbalka loogu darana, macquul inay noqonaysa ilama aha. Mid un ayuu qaadan doonaa, midna waa uu ka tanaasuli doonaa. Siday noqotaba, wixii soo kordha waad la socon doontaan. Adiga maxay kula tahay? Sideese u aragtaa shirka mucaaradka? Ma taageersan tahay shirkaas? Sidoo kale ma aaminsan tahay in shirkaas lagu badbaadinayo Soomaali, dalkana horumar lagu gaarsiinayo, mise waxaad aaminsan tahay in shirkaas uu yahay shir lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo marayo in dowladnimada la dhaawaco ama la dumiyo? Maxay kula tahay adiga? Tan kale, xalay magaalada Kismaayo shirar gaargaara ayaa ka dhacay oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta ama xubnaha halkaasi tegey ee mucaaradka. Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre, Saacid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kaloo badan ayaa kulamo gaargaara waxay la qaadanayeen wufuudda kale ee halkaas ku sugan. Xitaa madaxweynaha Puntland xalay kulamada gaargaarka ah ayuu qayb ka ahaa. Magaalada Kismaayo waa shidan tahay, siyaasaddan halkaasay ka karkaraysaa oo dadka oo dhan indhahay ku hayaan, iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Waxa ka soo bixi kara ayaa la sugayaa oo yacni dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhowranayaan. Adiga maxaad ka rajeynaysaa shirka Kismaayo? Sidee ayuu noqon doonaa? Maxaase kasoo bixi doono? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentigna waad nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay gurigiisa loogu tegey, weliba Sheekh Shariif uu u tegey, ayaa diiday inuu Sheekh Shariif saakay u raaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Farmaajo horeyna waa u diiday, xalayna waa uu ku celiyey. Sababtan wuxuu ku sheegay Farmaajo in yacni uusan qayb ka noqon karin shirar lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya. Keliya Farmaajo wuxuu diidan yahay hal qodob oo ah dowladan dhisanayna. Mucaaradka waxay qorsheynayaan inay madaxweyne cusub doortaan, dowlad kale ay ka dhinac dhisaan dowlad hadda jirta. Adiga maxay kula tahay? Commentiga aragtidooda nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay.
3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo, aan ka hadloohaa sida loo dooro doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka, sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 15-ka May in madaxweynaha aniga bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaan, in wax lagu daro ma rabo. Waxaa kaloo intaas dheer, dowlad kumeel gaar ah oo dastuur kumeel gaara wadataa waa daw, waa la garanaya. Dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaanaa. War wixii kale wax danina bidayay ahayde, dastuurkan mashruucuu ahaan jiray, malaayiin dollaraa ku bixi jirtay mar kasta, waa la garanayaa. Dastuurkan wuxuu ahay dastuur Soomaaliyeed dhadhankiisa ma lahayn, lanna dibaddaa looga soo shaqay jiray. Naivashaa la qaaday dastuurkii, xaggaa looga soo doodayaa, maxaanku irahdaa, Kigaaliyaa la aaday, Istanbulaa la aaday, maxaanku irahdaa, xaggaa lala tegay, intaa lala tegaa la ahay. Lacag Soomaaliyeed laguma samaynaynin. Beesadaas lagu samaynayo o dhan beesada ajnabi uu bixiyey ahayd. Maxay ahayd xikmaddii Carabiga ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan saxankiisa bariiskaa asaga aanan awoodin, qaraarkiisana ma awood, go'aankiisana ma awoodo. Koo waxaan go'aan ku gaarnay project inuuna noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin. Horta koo qodobka labaadoon gaarna waxay ahayd dastuurka inaanan dibadda looga soo tashanin, xuduudaha Soomaaliya gudahooda. Maalin walba meesha harta aad, Xamar joog, Kismaayo aad, Baydhabo aad, Garow aad, meeshii kuu muuqata adiga markaa dadka gacanta ku hayow meeshii, laakiin xuduudaha Soomaaliya lagama dhexbaxaayo. Soomaaliya iskale, Soomaaliya loogu talinaa, Soomaaliya dhexdeedaana lagu samaynaa. Waa xaqiijinay dastuurku intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmoodna baarlamaanku dhex yaalla oo ka doodaya. Dadka Soomaaliyeedna waa ayagoo fadhiyana waa la dhexdhiga, waa ka doodeen. Ayagoo fogfog oo meelo fogfog jiro, dal iyo dibadna, waa ka doodeen, waa lasoo dhexdhigay. Welina in laga sii doodo oo lasii ra'yi lagu sii beeriyo. Waxaani waa sheegay munazal ma aha, Ilaahay agtiisa kama imanin, waa dadaa sameeyey. Wax kasta oo dad sameeyana cilado iyo ceebaal iyo nusqaanay leeyihiin, laakiin waxaan rabnaa qof kasta oo dastuurkaas ra'yi ka dhiibanaysaa waa xor, waa ka dhiiban kartaa, waana inay ka dhiibataa. Dib u eegista la sameeyey, farsamada intay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo waa dood furan, waa la ogol yahay waay. Laakiin qofku maxaa la rabaa? Qodobkan saan loo dhigay waa laga fiican yahay, oo waxaa looga fiican yahay kow, laba, saddex, oo waxaa ka fiican saan in loo dhigo. Qofka inuu yidhaah waa daw, waa gar, waa hadal xubin leh oo la qaado karo. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo. Yaa intee dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo ka soo guuraa noo soo degayo? Hal option basaan furnayn, inta kaleo dhan waa furan yihiin. Dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo option ma aha, suurtagal ma aha. Baarlamaanka 10aad, baarlamaanka 11aad oo maanta joogo inuu yidhaahdo baarlamaanka 12aadaa dhammaystiri doono inuu yidhaahdo suurtagal ma aha.
Dowlad ku meel gaara ma ahin, laakiin dastuur ku meel gaaraan ku dhaqannaa. Waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, nalooguma sii dulqaadanayo. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu samaynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo. Ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa. Horta asay ku qoran tahay, ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay. Annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sidii ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga maa intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaye la soo gabagabeeyo, maxaan ku inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaye wixii ammaanka iyo waxa iyo hay-adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay-adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday Ilahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waayo. War haddaan fiicnayn, Xasan Sheekhaa maanta dalka madaxweyne ka ah soo maaha oo shala loo doortay? War haddaanuu fiicnayn, berriyaaba doorashadii soo socotaay, warya adigana dhaaf idhaha. Shalayna waa lay dhahay soo maaha? Inta la i doortay ayaa anoo joogaa la yidhi soo maaha, niyow adiga xoogaha ra'yigaaga waa in laga fiican yahaan mudaynaayo, adiga wax yar raalli ah duqyo. Intaan ka baxay layma dhihi karo iyo waa joogaa iyo waa ka dhacaa iyo maaha. Intaan ka baxay, berrina inaan inta ka baxaan diyaar u ahay.